Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hiraabsi oo subax walba xilligan oo kale aad kala socotaan warbaahinta Nation Somali TV. Qodobada saaka barnaamijkeena aan kusoo qaadinaynana waxaa ka mid ah shirkii lagu waday maanta in uu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland oo dibdhac uu ku yimid. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo weerar ku qaaday xukuumaddii kacaanka ee 21 sano dalkan ka talinaysay, iyadoo jawaab adag uu kala kulmay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Shirka culimada Soomaaliyeed ayaa maalinkii labaad magaalada Muqdisho ka socda, iyadoo dadweynaha Soomaaliyeed ee isha ku hayaan qodobada kasoo bixi doona shirka, maadaama dalka ay ka jirto abaaro baahsan. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la kulmay madaxda warbaahinta madax bannaan ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa barnaamijkeeni Hiraabsi ee saaka idinkaga imaanaya warbaahinta Nation Somali TV. Haatanna kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Shirkii lagu waday inuu maanta ka furmo xarunta maamul goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, kaasoo ay qabanayeen Golaha Mustaqbalka Qaranka oo ay ka kooban yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo madaxda mucaaradka kasoo horjeeda xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dib u dhacay. Guddiga qabanqaabada shirkan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku shirsanaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa wax war aana soo saarin sababaha u baaqday shirkani iyo sababaha keentay dib u dhacani, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in dowladda Kenya ay Madaxweyne Axmed Madoobe cadaadis ku saartay in uu shirkani dib u dhigo, maadaama dowladda Kenya ay ku hoolan tahay dhexdhexaadinta Madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanaya ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaanahanba ku hoolanaa kulamo uu la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa markaani la kulmay madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xukuumaddii kacaanka ku sheegay in ay ku dhammaysatay qaatomo xumo. Arrintan ayaa keentay in uu ra-iisul wasaaraha falcelin badan kala kulmo, iyadoo siyaasiga weyn ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku tilmaamay in uu jahawareer ama jahanamo midkooda u socdo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal soo dhigay bartiisa ayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre talooyin ku siiyey, isagoo sheegay in markaasi haddii xukuumaddii kacaanka ay qaatamo xumo ku dhammaysatay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hadda ku socdo tii mid ka daran. Hadalheyn aada u ballaaran ayaa ka dhalatay hadalkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu shalay ku weeraray xukuumaddii kacaanka ee dalkani la ogyahay inay wax badan usoo qabatay. Ugu dambeyntiina, maalintii labaad ayaa shirka culimmada Soomaaliyeed waxaa loogu yeeray ayaa waxa uu ka socdaa Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Culimmada Soomaaliyeed ayaa sanadkii saddexaad oo xiriir ah kulan ku leeyihiin Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya natiijada kasoo bixi doonta shirka culummada oo ka socda Hotelka Jaziira, iyadoo dalka ay ka jiraan abaaro baahsan, islamarkaana colaadyo beeloodyo ay sidoo kale ka jiraan. Shirka ka socda Hotel Jaziira oo loogu yeeray shirka culummada Soomaaliyeed ayaana qayb ka ahayn inta badan culummada Soomaaliyeed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynana barnaamijkeena Hiraabsi oo idinkaga imaanaya warbaahinta Nation Somali TV. Anoo Axmed aana waa idinla socodsiinayay. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.